Uurkay galli may ha koobo karo, may ha koobo karo. Baydhabo madii ana hawaadiya ha gali, runtii farxadda ana uurka ka faraxay runtii ma cabiro karo, ma cabiro karo. Reer Baydhabo sida quruxda badan hayan dhawayteen, eedan ka faraxsana. Qalbigaya kuwintiin, qalbigaya kuwintiin. Magaaladun Baydhabo Jannaay runtii magaaladii aan ha ka barbaariyo, wal ha ka baradi, ha ka ciyaari, 27 sano yaa ku maqanay, laakiin uurka inka taali. Qaahiri roogi, wallaahi mar walba han du'aay jari. Reer Baydhabo wali ahaayeen reer ahlu karam, reer martida soorow, reer akhlaaq wanaagsan, reer wali ahaayeen runtii ciziga iyo sharafka ilaaliyaw, reer wali ahaayeen isjiil hal qabiil eh. Ilaahayna wali ku rajaaye mar lamaad sidii iyo haada jartay isi ku faylan ini Ilaahay ka weela. Iida sinjeelo walaalkiin sinjeel sinhilowsan oo geeg sinkooy. Si dadka kalena ay u fahmaan, runtii dad badan baa markaan kelimad yar aan ku hadlay yidhaaheen, "Sheekh, waa fahmi la'nahay, nala wadaag, nala sheegareen." Runtii waa ku faraxsanahay magaaladeydii oo qalbiga iiga taal. Intii aan maqnaan, wallaahi qalbigaad iiga taaleen reer Baydhabo. Baydhabo daa'iman waa ku faana. Dhowr jeeroo aan dacwo u tegay Yurub, dadkii isoo dhaweynaya markay maqlaan Kinyaawi reer Baydhabo ahaa, iguma soo dhaweynaynin qabiile, reer Baydhabo ahana ii soo dhaweynayeen. Baydhabo hal qabiil weeyaan. Dadka kala degan ee dadka jooga inta ku nool waa hal qabiil. Halkaas qabiil ayuuna Ilaahay jecel yahay. Runtii Jannaay waxay u ahayd Baydhabo markii halka la ahaa, markii halka qalbiga la ahaa, aan maxaa tiri maymay aan la kala ahayn oo hal la ahaa, la isku duubnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Baydhabo, Baydhabo Jannaay iyo inta Koonfur Galbeed oo dhan, maanta wayba ka sii weynaato, Koonfur Galbeed bay noqotay, in ay hal qabiil noqdaan, hal qalbi ku wada shaqeeyaan, isjeclaadaan, isku duubnaadaan. Sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseenna aad iyo aad baan runtii u jeclahay. Aeroboorkaasaa la ii buuxiyey, madax iyo shacab buu ii yimaadeen, culimaa udiin iyo caamo buu ii timid, rag iyo dumarba, yar iyo weyn waa lay qaabilay. Runtii waana waxaan idinka filaayay, waana waxaad ahaydeen, ahaana doontaan. Ilaahayna aan idinkaga baryayo midnimadii reer Baydhabo iyo jacaylkoodii iyo halkii qabiil iyo halkii qalbi ay ahaayeen Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Dadkeedana Ilaahay waxaan ka barya qalbiga Allah u nadiifiyo, qalbi qof keliya kuwii ku shaqeeyana Allah ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mar walbana u ducaynayaa, cid walbana aan ka baryayaa in ay u ducayso dadka reer Baydhaba in ay berisamaadkoodii Ilaahay mar labaad inuu Ilaahay u soo celiyo. Aad iyo aad baan runtii waa qalbi wanaag, waa cafi walaalka. Waxaan idinka codsanayaa reer Baydhaba idinkoo dhan, shacabkiina iyo ciidamadiina, xukuumadii, shacabka waxaan idinka codsanaa, culimo iyo maaragtay caamaba waxaan idinka codsanaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inaad garab igu siisaan barnaamijka cafi walaalka, in aan gelinno guri walba Baydhabo, aan sideeda hore ku soo celinno.
Baydhabo ha ku jeedi, Baydhabo ka dhaladi, ha ka barbaari, wal ha ka baradi. Lan walba lan shay isu wiinaysadee, un culummada intu wiinayno. Siisan ku warqabtaan, madaxda bol ha dhawaaye, gaal haaday, muslim haaday, laakiin una geek wala nin kooyay, may leerahay sheekhii caalimka hay oo isan kasaasan, Xamara ha ka hormari, eed eedan mahadsanyi, dadka wala faray may leerahay in iyo iscafiyaan. Markan geeka eeda farax ningata, wala fadaana reer Baydhabo dhan may leerahay hal maalin la hadal isbartiimada weyn oo Baydhabo Stadio Ayub may leerahay laniska saada, amnigana ilaalina, sheekhana la hadhawaay, walow suna farowna cafiskaasna una dhan wada qaadana. Cafiska wala ku bilowday, madaxda ku bilowdaas, may leerahay ilaa kan hoos lis cafiye. Haddii lis cafiye, Ilaahay raxmadiisa sheene. Doo badan haddii inta majar kulley may leerahay walaan isku kooyana isbartiimada. Gudoomiyaha degmada usiina may leerahay Cabdullaahi Madwatinga leere, barasho wanaagsan, reer Baydhabo waa isaga, naagta Kurashiita Baydhabo ka dhaladay. Aka dhawow.
Barnaamijka sugaynay baa barnaamij oo lan baahnayo, in badan la sugaayo, in bulshadan oo 27 sano Isdulmiyaasay lambalankoolka tabadaayay maarna rafaad shartabadaasay inuu mayba cafis an dalbad mayba xaqiiq mayba shay mayba eed muhiim mayba, maadaama Soomaaliya 100% muslim leero, 100% mayba islaam leero, haddana umadkii mayba walbadan shartabadaaya, walbadan mayba la shartabade ummadan raayis dhibaato si mayba way isdili, way israfaadi. Marka dhinaga culummada mayba xaqiiqdii mayba gaab badan ka jiray oo may raayis ummadda in walan sheegin lan baahna. Marka maadaama waa kan sheekeeyaa wisgeed mayba nololisa ka dhiiri inuu Muqdisho kooy, Baydhabo kooy, gobolo kale Soomaaliya seedo oo muddo sheeg mayba inuu is afeen mayba shay muhiim waay. Waa taas shiliidi waxyaa mayba geed on ku gudub kon waa lahmar mayba ku gudub kon mayba taas shiliidi reer Baydhabo suu sheeg mayba ahaa dadka dhaweeyka mayba ka faylahayan, dad mayba marsoor ka faylahayan, laakiin labaatoos mayba walbadan dalbadaayan, mayba yaa tabadaayan, dulm badan tabadayan, ama haano yolinjiisu haaden ama haano dadanjiisan haaden, kulli marka may la faday haalanjiisin afiyan, haana dadanjiis mayba laka afi ummada marka mayba qalbisho nadiifan mayba marays mayba in habato mayba horanjiid habat mayba yalan baahani. Bulshadu waxyaabahan baahi ma kamid ah wacyigelinta dhinaca diinta mayba yaa kamid ah oo mayba gaab ka jari. Marka insha Allah ma rajaynaa dee khudbadooshi mayba magis bartay la qoy ama meelo faqaara la qoy in walba mayba la fahmi doono, ummadda mayba ka fahmi doono yaa rajaynaa insha Allah. Lanka dul dadka haysta mayba in dhulkiisu dhiibo, lanka may raawis dimda mayba inuu cafi, lanka wadada is cafiyan, ummadda mayba saasa lan baahanyi. Marka shaqeeya mayba wadanka ka dhawaaw xaafadda Busley mayba ahaa sideetiyow iskoolka wala mayba ma raawis insha Allah mayba kulli habooqu doonto guriga ka dhaafta guri mayba insha Allah habooqu doonto idaa kiin dhoon. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn. Aad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sida gaarka ah noogu soo dhaweeyey, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada sharafta mudan, dhammaanba bahda kala duwan warbaahintan goobjooga ka tahay, iyadoo maanta runtii aan si wanaageeda leh wasaarad ahaana aan la soconno sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, runtii aad qaali ugu ah Soomaali, qalbigiisana meelo badan kulleyba gaari doona, meel la soo gaaray. Maanta inaan annaga laftigeena la jiro, la jirkeeda waa wax aad u wanaaggeeda leh. Baydhabo waqti noogu dambeysay xilligii hadda kala guurkii hore ahayd, waqti ugu horreysana soo dhaweyntii kulleyba hadda sheekha uu sheegay horena aan ugu aragnay 1999 ka ahayd waqti ugu horreysay oo isdhexgal bulsho gobollo kale ka timid oo koonfureed ee base u noqotay Baydhabo. Runtii waqtiga RRA-da markii ugu horreysay ay soo galeen, waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii ugu horreysay ee raggii janaalada la socday xilliga waqtiga ahayd, raggii hadday mudnaa Allah wada naxariisto oo mas-uuliyiintii sida gaarka ah ee laguna magac daray Shaati Guduud, oo runtii ah nin haliyey ku ahaa, magac weyn ku lahaa Soomaalida. Waqtiga ayada ahna aan ahayn raggii waqtigaas wax qadaaqda iyo mas-uuliyadda lahaa ama siyaasadda xilligeedii bilowga ku ahayd ee doorkii ay lahayd baan aad u garanaynaa. Waqtigaas oo aad u adkaa, sidii bulshada Soomaaliyeed meel kasta isaga yimaadeen koonfurtana lagu soo dhaweynayay, iyadoo bilow ahayd, iyadoo aanan nidaam iyo dowli aanan jirin. Maanta oo dowlad la hayo ee gacan lagu hayo oo mid dhexe iyo mid ma taqaannaa maamul ahba ay noo wada dhisan tahay, guul bay noo tahay inaan gacanta la isqabsado. Sida kulley aan aad u rajeynayna insha Allahu tacaala, qalbiyadana ay kulleyba isgaaray dhinac kastaba Soomaaliya oo dhan ee laisku soo duwo. Waxaa idinku bartay Soomaaliya isu soo arunteeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in guul la wada gaari karo. Nabadda guudna lama gaari karo haddii qaybteed ay bulshadii ay dhibaataysan tahay. Qaybba qaybta kale waxay u ahayd saldhig Baydhaba u ahayd. Ninkii kulleyba taariikhda kulleyba wax isqora oo wax lasoo maray. Waxaad ogtihiin 1999-ka xilligaasi meesha ugu soo horreysay oo la yimaado Dinsoor ahayd. Dinsoor Xabaal Barbaaraa laga yimid, aada loogu soo dhaweeyey. Dinsoora dadka lagu soo wada dhaweeyey mas-uuliyiintii. Waxaa lagu yimid Baydhabaa lagu yimid. Bay projecta waxay qaaday dhammaanba dadkii mas-uuliyiinta ahayd, oo aan ognahay waqtiga iyadoo aadka u adkay in guri kasta alaabtii u tiila qayb ka mida ay geeyeen si ay usoo dhaweeyaan bulshada kala duwaneyd ee mas-uuliyiinta leh. Saldhiggaas baa waxay keentay in la hiloobo Soomaaliya u gudubta mataqaan kulleyba maamuladii kala duwanaa TNG, TFG gaba. Maantana aan ku taagana raadkeeda kulleyba saldhiggii maamada u tihiin sida gaarka. Waxaan aad u rajaynaynaa kulley waa isku dambeyn doonaa insha Allah. Annago aad marxaladeena ka wasaarad ahaan dhaqaaqeena aad u jecel inaan xowliga hoosena ka gaaro. Sheekhan kulleyba aad baan kula qabnaa sida wanaagga leh qalbigeena shucuurta maanta taagan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kulleyba aan aad u wada rajaynayna dhammaanteennaba jiilka soo socda sidii wanaag iyo taariikh iyo.